Hadda meel oo lagu dhaqaaya kasoo waday, raabay kasoo waday. Hadduu Maraykan taga, leefkiisii hore ku laabana, ama hadduu nin ragayaa wuu jijafanaha, wuu shaqaysana, ma garat?
Absolutely, Amina. It's very sad. Baasaboorka bay ka qaadan.
Meeshinuu joogo hanoy abaaye, laakiin lacag loo guro cunug lacag la'aan waa in lacag loo guraan rabi lahaa, ma fahantay? Oo bartiisa iska joogo.
Usoo
Hadduu baxayana, hadduu soo baxayana ha soo baxo, laakiin lacag u baahan yahay wiilku. Hotel uu degan yahay, lacag cunno xataa ma cunu dhahaye, cunno xataa ma uusan cun 3 beri, lacag way ka jarataa xataa cunadii.
Ma ani waxaas dhihi lahaa cunuga aabihi loo diro Ceerigaabadii Laasacaanoodka aan u dirno, taas af la garta waaye.
Kuu soo diri maahay tiri, afcaday ku tiri babliga.
Ma hadda fiiri, aabihii muukaxaysta meel cidlo cunuga jooga, aabintu baad muukaxaysta, maxaa khaldan?
Wax weynaa qaldan, ma fahmayna sheekadan wallaahi hanoy. Waxaan fahmi karna horta cunuga interview ka qaad, cunuga ha laguu keeno, cunuga warayso sida loo abuse jiray, waxyaalaha lagu samey jiray, waxa uu daldalayo ma run ama beena, waxaas dhan weydii hanoy.
I agree with you. Cunuga Afrika yaa lasoo dhaafin, cunuga ha la wada reelaasacaanood ha loo geeyo wallaahi. Soo aabihiis Isaaq miyaa horta cunuga yuu yahay?
Sharaf laan ka dhashay uu leeyahay, cid sharaf laan ka dhashay
Cunuga Isaaq oo Laasceero lama geynayo, waa in la geeyo Hargeysa iyo Burco iyo meesha hadda uu leeyahay Gibiley, meeshuu sheegay degaankooda.
Aabihii xitaa wuxuu yiri wuu i dulmiyey, aabihii maa dulmiyey xitaa. Allahu akbar, adduunya xalkaba ilmihii Soomaaliyeed ilaahayaa u maqan. Walla Ilaahay meel baa jooga, ogaada caruuro haddaan silcino anagay naga jaranta. Geedka aad sidaa u abuuratid hadduu kuu baxo mirihiisa si degana u cunaysaa, hadduu maanta dhan waa jaraysaa, caleentii ka halaabaysa, marka dambe qashinkaa ku tuuraysa, waa isweynaysiin. Ilmahana waa saas, ilmaha badbaadiya, ilmaha hala badbaadiya, waa caasi xun kulahaa. Allahu akbar.
Eecanoy, Maamalyuun wiilkeeda waxay isdhehaysay baraha bulshada keen ha ka faa'iidaysto, ma garat? Laakiin waxaana ka imaanaya ayadaa raalli ka eed markay u furaysa YouTube-ka iyo TikTok-ga iyo caan ha noqda isdhehays, laakiin caannimadii ayadoo kula soo jeestay. Marka Ilaahay ha u gargaaro, wax kaloo annaga hadda aan sheegi karna lama arko. Laakiin haddii la soo celinayo, aabbuu leeyahay, 24 saac ugu tegi karaa, wuu soo celi karaa, ma garat?
Wallahi is very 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 sad. Ani waxaan ila cunuga aabihii soo ma noolo?
Maraykan oo ka shaqaystaa, 20 jir waa.
Aabihii cunuga ha wata, Hargeysa ha geysto.
Ayaga maanta jaanis haystaa, Africa u joogaa. Hadduu dhaqan celis rabo, haddii wax waa laga qaban karaa, nin 26 jiro waa laga gaari karaa. Ayada naftirkeeda jaanis ay haysata markuu guriga ka jijibinaya inay meel college ku geysay eedoo diinta lagu baro, waxaan dhan ay ka dhaqmaan. Laakiin wanaagay la rabta, wanaaggiina waa dhibaatadaan ay keentay.
It's very sad. Cunugaasayto waalidkiisa qofka yaqaana waxaan leeyahay aabbaha wiilkaas u dhalay in adeero wad Maraykan ha kusoo celin, wiilkan waa xanuunsan yahay, saa anaga ina laga muuqato qoraha lasoo saara. Ha geynin meelaha dhaqan celiska ah, ha geynin naag dhibto iyo nin dhabo. Adigaa dhalay, wad cunuga, hooyadiis waa taasaa, adigaa dhalay, wad Hargeysa geey, Burco geey, Berbera geey, adi la soo tacaal, qofna ha ugu soo tegin oo iga tala. Alla Luulaa timaada, Luuli waa ku salaamaya.
Baay, waa kaa qaad, see tahay macane? Gabdha seetiin, fiicantiin? Horta midaa idin sheego, cunug meesha ma joogo, 26 jir waaye, geedkaas la eg, ma fahamtay?
Haa, run runta.
Maamalyuunna hal qalad ay gashay inay ma aragtay ay mar haddii wiilkaaga ama gabadhaada ee gacantaba kor kuugu qaado
Live soo follow gareeya, shaashadana garaaca akhyaarta, maxaa idinka qaldan? Maxaa?
Cunug Adiga aad dhashay haddii uu drugs uu isticmaalo oo drugska cunugan wuu joojiyey. Marka Soomaalida waxay kala garan layihiin markuu qofku drugs isticmaalo iyo markuu joojiyo, nolosha waa laba, waay laba weey u kala bixisaa. Markuu isticmaalayo cunuga fiican yahay, Maraykan anaga waa ku naqaanaa. Markuu joojiyo, qofka bini'aadanka ah wixii bahashi way imaanaysaa.
Mar walba way soo attack garaynaysaa. Markay soo attack garayso, qofkaas ma celin kartid ilaa jirkiisa ay ka baxdo oo ma aragta la dhaqo, qur-aan la saaro, la daaweeyo, la wado. Muddayna qaadanaysaa ilaa 5 sano. Qaar Maraykanka waxay ku leeyihin ilaa 10 sano ay qaadanaysaa inuu qofkaas caadigiisa uu kusoo noqdo, sababtoo ah mar walbo bahashiyuu rabaa. Ha side effectiga waaye. Marka side effect nin hayo idinkana waxaa u malaysiin nin caadiya, qof wiilka qof caadiya oo la dhaqmoosiin loolama dhaqmo. Maamalyuunaaba idinka fiican, because Maamalyuun waa naag American waay, way fahansan tahay, way u sabraysaa, waxay ku leedahay wuu xanuunsan yahay, bahashiyaa hayso. Marka bahashanaytina bahal dhildheel ma ahan. Idinka iyo inta islaan iyo awlaadeena Ilaahay nagama baro. Wiilkaa jiduu iska fadhin jiray, homelessuu ahaa, dhar ma haysanin, wuu coorcooray, noloshuu ka dhacay, wuu rafaadsanaa. Hooyadiisaa waxay istiri bal Afrika haddaa geysido hawadaaseti kulul iyo cunto organic ah iyo wax hadduu qaato oo meelahaaseti aad wadwadido oo qur-aan iyo wax aad gegeysido, hawada u bedeshidoo jawiga ka bixisid, xoogaa amuu soo fiicnadaa. Beer wax dhalay waa. Haddana weli way daba taagantahay, weliba ayadoo gaariga ka jajabiyo, guriga ka jajabiyo. Ani kulley uma dulqaadan lahayn, been idiima sheegaya, ama daroogaha ka baxda jirkiisa ama ha waalnaado.
Jawaabtii usoo bixisay sax miya? Waa tanaa, dhegeyso marka.
Marka ma wiilkaan xubkaayo futadeeda ore futadaada gado, aniga silkeygaa kusoo wareegin. Orado footadaada iibso, anigu silkaygaa kusoo wareegin. Dhilaa ku dhashay hooyaday oo nin saaran yaan arka. Hooyadaa waa loo washaray, in la idhabo waa la washaray, laakiin adiga footadaada khaniis inay noqoto lama washarinin. Anigu waa iska celinayaa wiilkan xulkaayo iidoor oo iidoorku dabada kasoo riixayaan oo Maxamed Siyaad Barre oo qabri ku jira oo uusan arag weligiis yaalihiis asa u caaya haddaad artaan adiyaa bugaysiin oo Daarood caayaya hamayni maalin oo Majeerteen caayaya oo masuubadayo naaska iyagii nuugay. War naasku ha qabto wiilka xunkaa, hana dhaafo, hana dhaafo. Aabihiisaa keenay, aabihiis khaniis khaniis dhalay weeye. Cawaa dhashay, cawana dhilay ahayd hooyadaada, cawadoo siilka weyneyd was. Maadaa magaca hooyada ay baray, magaca hooyada Cawasiil Weyn maadaa ay baray ee Dhulbahantee dhilada ahayd hooyadaadii Cawasiil Weyn Axmed oo was. Wiilkaagaa keentay soomaha xeebaha, anaa baallaha kaa rifaaya. Cesho khaniis yow khaniis ku dhala. Marka ma wiilkaan xunkaayo futadeeda ore futadaada gado, aniga silkaygaa kusoo wareegin. Orado footadaada iibso, anigu silkaygaa kusoo wareegin. Dhilaa ku dhashay hooyaday oo nin saaran yaan arka. Hooyadaa waa loo washaray, in la idhabo waa la washaray, laakiin adiga footadaada khaniis inay noqoto lama washarinin. Anigu waa iska
Wiilkiyaa wasay u qarinayso mujeed cusub waa kasii dartaye.
Maya, waa intaan wax yar waaye, wax badan aa jiray. Wax markay leedahay kuwii salaynaa kaa maqan, waxaa kaa maqan markay leedahay maxaa la yidhahdaa, ninkii kale muxuu ahaa, kuwii salayno iyo xareedo iyo markay ku leedahay saasoo kale aad rabtaa wiilkayga kuma fuulin Cali ay leedahay, ma fahanti? Arrimahaas dhan aa kaa maqan, Xasanow, way meegay.
Ee cusub adi one by one dadkan u daba socotay.
Waa la Socday anigu waa aadan u dhegaysaayaan kor, xaggana waa joogay, xaggana waa joogay. Wiilku markuu sii daayana waa dhegaysaayey, maamadana waa dhegaysanayay, laakiin wiilku hadda, laakiin wiilkan wiil victim ah oo la rabo in laga dhegaysto hadallada. Horta hadallada horta islaanta way aqli badan tahay, ha hadlay taaganta ayada caayadaa dhibay maahane, inuu hadlo way rabtaa. Lamana celi karo wiilkan because ayada waa ka dhegaysana markay leedahay abtigay ay fusumaana dhegaysan. Xasanow, waa dhegaysanaa Markaan because wiilkan wuxuu yidhi walaalkay Cali Dabanbuur, Cali Dababuura ifulow yidhi.
Waa dhegaysanaa.
Marka waa inaan ka dhegaysano xaqu taas waayo. Marka waxyaalo kale inay jiraan laga yaabo, waa inaan ogaano. Bas naagtaa waxay noo sheegtay 48 waxay tiri nin aan xaaraan kula seexday, 15 waa ay mehersadeen. Xasan beena ka sheegay, Ilaah kugu dharshay ma tiri walaalayaalow soo qora haddaan Ilaahay ka baqaydiin? Intaas may tiri maamadu. Kii ugu dambeeyana waxa waa nin reer Seedaa oo Mareexaan oo awowgeeya Kenyan ku fuulay tiri. May tiri mase ma dhihin? Maanaa nabaya maamalyuun anugu nabi ma waa xor, afkeeday ku hadashaa. Wiilkaana yarkaana Allaha caafiyo. Koleyta wiilkaan maskax ahaana loo baabi'iyey, maxaa la yidhahdaa, qabiil ahaana loo baabi'iyey. Waa cunug yaroo sida banooni loogu dheelay. Cali Saleemaan wiilkeeda kaloo xiran ee Dababuur, Dabanbuur iyo Cali Dababuur iyo maxaa la yidhahdaa cunuga u bixiyey, isagaa yidhi haddanu dhihi maa waxaas ku caayi maa, laakiin wuxuu yidhi Cali Dabanbuur, Dababuur, Cali Dababuur, Dabanbuur, wiilka xabsiga ku jira naagta dilay caddaanka, wuxuu yidhi wiilkaasaa ifuuli jiray. Walaalayaalo, ma beenan ka sheegay? Intaasuu soo qoray. Arrintaasu waa xaqiiq, wiilkaa noo sheegay. Wiilka waxyaalo badanaa ka guuxaaya. Soomaaliya dhagaysta, wiilka caawiya, qur-aan ha la saaro. Maamada wiilkeeda yaa laga caayin.
Maamada wiilkeeda beenaad sheegay ha dhihinina, ha ataagnina, waa caasiyaa la dhihin, because waxaan waa dhacayaan dee ilmaha haddii maskaxaan loo baabiyo qabiil kale laga dhigo. Wiilkaan waxaa laga dhigo yiri qabiilkaas Majeerteen cirkay marsiido yiri, kaan ka dhashana hoosay gaydo yiri. Asagaa yiri haddaan uma nabaayo. Waa la wareysan karaa cunuga yarkaa Friidka Maxamed Saciida ba la yidhaha, Boqor Saciida ba la yidhaha magaciisa. Wuxuu yiri waxaa la yidhaha Maxamed. Horta ma maqasha Xasan? Wuxuu yiri Boqor Maxamed, waxaa la yidhaha Boqor Maxamed ha laygu coowiyo. Xataa ma ogdo magacaasna ugu yeera, magacaas uu jecel yahay, Boqor Maxamed dhaha wiilka. Wiilka dhegaysta. Maamada waa naga dhaadhiciday, kaniisyadii bannaankay noo soo dhigtay, gabdhihii isfuulay bannaankay keentay, gaalnimadii bannaankay keentay. Gabar Soomaaliyeed inta kaa hortimaada, Xasan, weligaa mugta gaalaan ah ma ku dhihi karta gabar Soomaaliya gaalaan ahay, waana dhahan hadda yaa keena Maamalyuuna horseed u aheyd khaniisaan ahay. Ma nin Soomaaliya dhihi karay? Ma dhihi karin. Maamalyuuna keentay gabaraan maaragtay, gabar wax ka raadinaysa yaa noo keenay? Maamalyuuna noo keentay. Marka erdihii noo furtay ka leexda oo wiilka ha laga leexdo, wiilka yaa naqaska lagu celin, wiilka naqaska yaa lagu celin. Dad badanaa soo socdee, naqaska yaa laisku celin meeshaan. Ilmahana haddaad qabiil ku beertaan oo qalbi ahaan u baaba'daanna banaanka imaanayaan. Taasna waa inaad ogaataan. Allah mac duqday caayine, duqda caayma, duqdaas afka Allaha cudur iga geliya haddaan caayo, laakiin intay sheegtaan sheegaa, intaas aan sheegaya in afkeedaan ka maqla, wiilkeedana waa ka maqla. Haye, hal kelmad oo beena ka sheegay Maama Milyuun. Anigu dhilaya sharmuta dhihi maamadii, laakiin intaas ay sheegatay ayadaa sheegtay. Kiisadaan ugu dambeeyay ay ku abaahiday Kenya ayadaa sheegatay. Jaadka iyo sigaarkana public ay ku cunayda, haddana maalin loota jaad ay cunayda banaanka waa arkaydeen. Ma annakaa been ka sheegayna, walaalayaal? Horta caay ma taqaanin miya? Caay waxa waaye markii meegal qaadanayo. Maamadan wiilkan yarkaa qabiilay maskaxaan uga baabiiday iyo door lahaan loo baabiyey. Shid markaa Xasan oo waxyaalaha shid shid abow meelaha yalyalla dhegeysan.
Ha, maya abba, waaba diida, waa gubanayaan dadka, maxay tahay? Laakiin hal su-aalaa hor dhigta shalay markii laga dhageysanayo macalinka dugsiga ay wasay, waa ka dhagaysanay. Tan maxaa loo diidayaa tiri, wax kuu jawaabaan laha ilaa hadda. Haye, war maqal ma jira? Ayaan soo qabtay muhiima. Bal sug, bal qof dadkaan inay nagu qarxin kuwaan aan iska dejinay. Ah,
Mulkiga meesha waxaa ka dhigta subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Abaayo, meesha masaajid maahan. Maamadaas ayadaa tiri u qor, ayadaa wiilkeeda meeg u qaadatay, wiilka inta uu ka hadlay. Walaala, Ilaahay ka boqolkaan, subxaan Allah ka daa abaayo, xaa qalda, masaajid maahane.
Iska dhaaf abaa, waxay rabtaa soo qortee.
Gardarrada ka daa Ilaahay maarata waxaad qorayda ka daa abaayo, gardarrada ka daa qolka abaayo, Ilaahayna ka boqol.
Dulmiley. Qof dulmiley waa. Codkayga ma soo laabanaa?
May, waa fiican yahay, ku soco.
Waa idin sii daynaa. Marka dadka aan soo qabanayo muud gala, haddaa gelaynin iska dega walaalayaal. Meeshaan ooyin ma taallo. Laki ma joogtaa, Laki?
Haa walaal, waan joogaa.
Haa, muud ii gal marka, dhegeysa marka dhowna ka hadal.
Inuu raali dhahow rabaa, bas si kaluu wareejiyey sheekada.
Raalli ahow ina dhowr rabay.
Like raali waa dhehe, haa haa, waxaan samee haa. No, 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 no. Somali parent haa noqdo ba Garxajisaaba tahay saaxiib, shaaba tahay saaxiib, shaatigaaga cad haddana inankaaga aadba ka tagtay, arabtaa inaad shaatigiisa cad beeraysid. Dee naagta hadda qabtid Soo hooyadeeda oo kale maaha.
Aabiis miya?
Sida hooyadeeda ku samaysay naagta hadda qabtid ha kugu samayso adi, ilaa aad saaxiga keentid oo dhehda raali iga noqo Maxamed oo i cafi. Yoomalqiyaama markaan aado ma waarid bisa hadli karo, ma waarid bisa hadli karo. Habaa cunuga laga taga oo la dulmiya oo weli dulmigaas loo wado. Hadduu rabbigeygii weydiiyo, Maxamedow ka hadal wuxuu aabbaha geliya, haddana asaga meeshaan uu taagan yahay, waa yoomalqiyaamaya. Ani meeshaan waa fadhiya, qof kale ma hadlaya because taydooda hayaan ya waxaa dhanaa shur sheega.
Aabihiis.
Haddana muxuu samayn karaa? Munkur iyo Nakiira arko, madaxiisa hoosuu dhigaa. Maxaaba cayaal kale u caawisay?
Marka cayaalkaa dhashe oo daciifta, saasaa rabbigiisa weydiinaya. Markuu rabbigiisa saas weydiiyo, Alleeyo wax wanaagsan ha ka dhigo, ilaa uu raali soo dheheen oo si waarid ahaan oo Qarxajis ahaan oo qof oo da' weyn ahaan u hadlo. Hadduu saas u hadlin, meeshaana la soo gelinaya. Hadduu saas u hadlo, meeshaana la soo gelinaya isagoo dhahayo waa wanaagsanaa. Anaa kuu turjumana, anaaba kuu sheega. Ha, aabbaha Qarxajisa xalwii wace, saanu dheh, saanu dheh, ha ha ha. Ama hadduu si kala dhaho, meeshanaa soo gelina. Why? Because dadkiisa waa dadkeyga, way i arkaan. Haddana Daaroodka way i maqlaan, way i arkaan. Haddana Hawiye way i arkaan, way i maqlaan. Maxaa naga qaadi kartaa? Haddana gaalada wayna maqlaan, way i arkaan. UK-da way i arkaan, way i maqlaan. Swedenna way arkaan, way i maqlaan. You think inuu Qarxajis meelahaas degan? I don't care. Kuwa even Hawiyada, kuwa Daarood, qof kasta adduunka oo waxaa dareemaya aba ku soo waca: "Saaxiibow, maxaa wiilkaaga intaasoo dulmi aad gelisa oo wiilashaada kale, gabdhaha kale si fiican aa u dhaqantay, haddana waxaa rabtaa inaad kan dhiciifisid because waa maamulin wiilkeeda?" Bar haddana markaa maamulin ku soo wacdo, isla markiiyaa wax u dirtaa. Haddana markuu wiilkaaga inuu bis kuga hadlo.
Ha ha, Lakiyay, ku soco bal, waad soo booday, ku soco bal.
Wallahi bilahi, horta walaal waxa weeye, subxaan Allah, gabadhan oo yoomal qiyaamihii iyadoo kaliya in dadka loo iyadii baa loo soo horreysiiyey. Wax allaale wixii ay gasho dhan baa loo soo horreysiiyey, loo soo qadimay. Gebigeedu marka hore dadka dheeraad bay ku ahayd, fidmay ahayd, balaayoo dhan iyo xumaan oo dhan bay soo dhigi jirtay meeshan. Wixii iyadoo awlaad leh, iyadoo waxaan ku iri fariid bay dadku yaqaanaan, laakiin gabadhaas hal habeenna fariid may noqon. Hadday fariid tahay dee awlaadeeday turan layd oo ilaaheeday ka baqan layd oo wuxun bay la kala hadhi layd. Wixii ay halkaa keentay miidhiyaha ee fadeexad ahaa ee balaayo ahaa ee dulmi ahaa ee isqaawis ahaa ee karaahi ahaa, waa kaa isagoo duuduuban halkaa inoogu yimi. Dee yoomalqiyaamiya bay inagu soo dhaweeyeen kuwan. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, sharkoodana bal waxay ku hadlaayaan inuu Garxajiska iyo Isaaqan uu sheegana inuu yahay xitaa ayaa huba. Aleel wuxuu waa kii iyaduba afkeeda ka sheegaysa inay balaayo dhan waday, asna uu leeyahay waxbay waday. Marka waxaan leenahay mijayna mina naar, innagana inaan intaa kusii fogaano ma doonayno. Waxaan Ilaahay waa inoo soo dedejinayaaba da imika berigi hore waxay nafsiga iyo balaayada waxa soo qaadi jiray beri dambe iman jireen, laakiin hadda way soo dhaqsadaan. Marka waxaan leeyahay, waxaan Ilaahay waxaan baryayaa in Ilaahay naga aamusiiyo iyada iyo wiilkeedaba iyo sharkeeda.
Way habaaraysaa, way habaaraysaa, fiiri. Kadibna wuxuu leeyahay awowgiis ayaa wuxuu ku ogaa inay caruurta ninkii markii la seexan jirtay.
Caynkaas.
Laakiin mudi gal haddaa dhamaysatay.
Haye, waan dhamaystay.
Ah.
Ilaahu iga qabo, Ilaahu indhuhu igu fiirinaayo ka rid, Ilaahu gacmaha iyo xooggu igu dhaaranaayo ka qabo, Ilaahu caqligu igu garan waayo inaan hooyadiisa ay ka qaad, Ilaahu caafimaadku igu dhaaranaayo dhaafi, Ilaahu wiilka ii doori dhaafi.
Awowgeyga uu arkay inuu Maamulyuun nimanka dhan la saaxanayso markay yareed, wuxuu dhihi jiree, "Nahoy joog, awowgeyga dhaxalmaysi, aabahayga dhaxalmaysi." You know why uu ku siinin? Because uu kuu sheegay isla wareegtaa tahay.
Haddaan calooshayda ku qaaday, Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu lixaadka waayo oo indhuhu ugu horeeyaan oo caloosha uu waayo usan cunto ceshan.
Bal ka waran canugii aad dhashay haddii aad dib Ilaahay ugu dacwooto oo aad tiraahdo, "Ilaahayow, maxaad iiga beertay, maxaad ii dhigayay?" Ayaa
Isla wareegta ay dhashay oo intaas nin. You know why uu ku siinin? Because uu kuu sheegay.
Soo bilowday ma qurux badneen.
Isla wareegta ay dhashay waaye.
Sidoo kale gabdho ku taageeraya Maama Malyuun in ay tiri ayadana macalinka.